Maxamed Abiib, waan kaaga mahad celinayaa waraysigan kooban uu telefishinka Ariel kula yeelanayo. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, maadaama tahay siyaasi dhalinyaro xogogaala, bal ugu horeyn bal waxaad ka warantaa bal xaaladda Somaliland iyo wakhtigan, bal xaggee u socota adiga si ay kula muuqata aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Ariel TV iyo saaxiibka Sharbiyare. Runtii Somaliland waxay ka timid meel adag, runtiina waxay kaga soo baxduun talo iyo maad aragtay midnimo dadkuu dhannaabay kaga soo baxday meesha adkeydii ku jirtay oo lagu sameeyey nabadeyntii iyo dibudhiskii, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada. Wakti ku siman waktigii doorashadii ugu horreysay Somaliland ka dhacday 2003-dii, Somaliland waxay usoo baxday jid fiican oo meel fig oo sareba usoo baxday. Ilaa 2013-kii Somaliland highway bay maraysay. Deeto waxaan isleeyahay anigu waktigaa 2013-kii gaadhay waxay soo gaadhay meel ay ku kala beydhaan laba jid. Waa 27 sanana wey, 25 sanana way jirsatay, waa rubcu qarni. Deetana kala beydhka jid bay timiday ay laba jid ku kala beydhaan, oo ah jidkii rajada iyo in ay jid cusub iyo laba kacleyn cusub ay samayso, iyo mid ah inay halkaasi intay ku rafato sidii dowladihii Soomaalida halkaasay ku saqiirto. Iyay taagan tahay barta koogay taagan tahay iyada xilligaa soo gaadhay. Runtii dee rajadeedu waxay ku xidhnaanaysaa hadba labadaa jidka ay marto. Laakiin si guud marka loo sheego, laba caqabadood oo waaweyn baa jira. Labada caqabadood waxa weyn, caqabadda koowaad waxa weeyaan waa arrinta dhaqaalaha dalka, nolosha dadka shacabka reer Somaliland gobol kastay joogaan guud ahaan. Runtii culays badan baa haysta oo dhaqaale. Taasina waa mushkilad mar kasta hortaagan Somaliland se u soconaysa, se u tallaabsanayso. Qodobka labaadna waxa weeyaan dad badan oo gobollada Somaliland jooga oo Awdal ka mid tahay waxaa aad loo dhaliilaya, aad looga soo horjeeda waxa weeye sida wax loo wada lahaanayo iyo sida wax loo qaybsaday. Really dadku markaa waxay tabayaan baan filayaa in dib u jidiidin iyo dib u cusboonaysiin la sameeyo, in dadka dib la iskugu tubo koolkiis ku hayay, maxaa la dhahdaa, dib loo jidiidiyo, in bal xaaladan dhaqaale ee dadka soo waajahday dhammaantood lala dagaalamo, because wadamo badanoo maanta dumay oo sidii Soomaaliya dowladda loo jira u dumay, sabab keliya waxa wayd qaarkood dhaqaalihii oo dadka ku adkaaday base u noolaayeen oo ku adkaatay. Marka waxaan isleeyahay Somaliland jidkaa kala beyrkaa bay taagan tahay. Labadaas sane inagu soo aadan gudahoogana labada kay qaado uunbay ku caddaan doontaa jawigeegiisa usii noolaan doontaa.
Maxamed, waxaad carabka ku celcelisay arrinta dhaqaalaha. Haddaan bal xagga dhaqaalaha, xagga mashaariicda iyo xagga miisaaniyaddaba, gobollada qaarkood arrintaasi waxay ka tirsanayeen si cadaalada loo qaybsano gobolka Awdal ka mid yahay gobollada kale darifyada. Arrintaa iyada adiga may ku muuqataa?
Runtii arrintaasi way jirtaa, laakiin dee mararka qaar dhaliilaad wax ku leedahay geedka wuxuu yidhaha baa layidhi geedow imaad goyseen haddaan barkii kugu jirin. Miisaaniyadda qaranka marka la ansixinayo laba golay martaa. Labada goloba niman madaxoo dee gobol ka soo jeedaa ku jira. Dee midi waa golaha wasiirada oo miisaaniyadda meesha ugu soo horreysay lagu soo horreysiya waa golaha wasiirada. Dee rag baa fadhiya, dee wasiira iyo madaxa. Dee real ma garanayaanu ninka gobolkiisii saddex meeloodoo meel miisaaniyadda qaranka laga soo qaaday ee harkaya miisaaniyad aan wax allaaliya wax lagaga celiyeyba aanay jirin, fasaxaya sii daynaya ee aan xitaa waa lay fooras gareeyena, waa run, waa wax macquula leen aan laga haynin. Taa waxaydna kasii darno mid, subxaan Allah, marka miisaaniyadda golaha la geeyo haw xildhibaanadii gobolka soo jeeday, inkastoo duuduub lagu ansixiyo, haddana waa loo qaybiyo, nin kasta uu soo akhristaa. De siday maalintii dhaweed ugu qayliyeen uga baxeen, maxaa la yidhahdaa, golaha may uga baxaan oo yidhahdaan arrinta dhaqaalahaba dadka taabanaysa. Marka runtii lacagta ka timid dee waad ogtay wasiirkii hore Yuusuf iyo wasaaradda buu sheegtay cashuuraha beriga Boorama kaalinta labaad bay ku jirtaa. Customs officekana labadaa custom ee waaweyne, midna Berbereye dee raashinka iyo dadka Somaliland laga soo dego iyo kaa qaadka gobollada bari iyo Hargeysa oo dhan uu maro mooyaane, labada kaleba iyadaa hogaaminaysa. Marka la yidhaahdo mashaariicda wax lagaga soo celinayana, wax 30,000 iyo 120,000 iyo 15,000 iyo 20,000 baa lagu soo celiyaa. Waa arrin taagan arrintaasi. Haddii dadkii waajibaadka loo dirsaday ay arrintaa gabeen, dee waa in ay shacab ka hadlaan.
Oo isuduwayaasha halkan u jooga wasaaraduhu dee maaha qof mushaar loo qoray maaha. Isuduwuhu waa inuu halkan ka sameeyo, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyadiisa halkan iyo budgetka uu u baahan yahay waa inuu halkan ka sameeyo, waa inuu wasaaradda u gudbiyo. Deetana markuu fuli waayo, waa inuu dadka acyaanta gobolka yidhahdo: "War, miisaaniyaddaasaan ku darsannay, xafiiskaa dhismihiisaan ku darsannay, maxaa la yidhahdaa, mashruucaasaan ku darsanno beeraha wax ka tariya, mashruucaasa caafimaadka wax ka tariya ku darsannay, miisaaniyaddii qarankee sare waa la looga asixin waayey oo wasiirkii wasaaraddu uu qaadi waayey." Deetana dadka acyaantii marka ay ka hadlaantee saasumaan isleeyahay, deetaana waa looga bixi karayaa.
Maxamed, waxaad ka tirsan tahay xisbiga Kulmiye ee xukuumaddana xilbaad ka haysay dhowaan. Dadka qaarkood xukuumadda aad ka tirsan, xisbiga aad ka tirsan, waxay ka tirsanaya cadaalad darro baahsan oo ay ka mid tahayna xilal muhiima oo shacabka gobolada galbeedku ay lahayn, gaar ahaan gobolka Awdal, haata hay'addii shaqaalaha ha noqoto, taliya ciidanka madaxtooyada iyo hay'adda waddooyinka intiiba laga qaaday. Arrintaa iyada ee madaxweynuhu ka qaadista iyo boosaska uu gobolka ka qaaday, adiga say kula muuqataa?
Wallaahi horta waa awoodu madaxweynuhu leeyahay dee inuu qof uu xil ka qaado, qof kalena u dhiibo. Laakiin dee Somaliland dhaqan bay lahayd. Dhaqanka waxa weyn boosishanada marka qof boosishanka qof reer Dilaada laga qaado, waxaa la keeni jiray qof reer Dilaada. Ka qof reer Gabileya laga qaado, waxaa la keenaya qof reer Gabileya. Marka anigu dee arrintaas siday ka noqotay dee madaxweynaha ma garanayo, laakiin qof kasta oo wixiisa ku adkaan waaya waa laga qaadanaya. Adduunyadoo dhan bay ka jirtaa taasi. Qof kasta oo wixiisa ku adkaan waaya waa laga qaadanaya. Anu waxaan isleeyahay mushkiladdu halkay taallaa maaha madaxweynaha, mushkiladdu maaha xafiisyada, mushkiladdu Booramay taallaa, Awdal bay taallaa. Because dad bini aadana oo nool oo kartidaa iyo tiradaa iyo tayadaa leh oo wax allaaliya waxay ku adag yihiinba aanay jirin, dee jid la maraad noqonaysaa. Markaa jid la maro ayaad noqonaysaa. Xil iska daayay, quraa go'ay, nafaa go'ay oo ku go'ay sifo gardarra ah, ku go'ay sifo khalada, ku go'ay nidaam aan wanaagsaneyn ku go'ay. Cid alle cid wax iska weydiisaa marka wiigga koowaad markay dhammaato, wiigga labaad markay gaadho, cid alle cid wax iska weydiisaa ma jirto. Markaan waxaan isleeyahay dhaliisha madaxweynuhuna male, cid kalena male, shacabka gobolka leh, dadka gobolka joogaa leh, waxaa iskale qaybaha kala duwan ee bulshada ee warbaahinta gobolkana ka mid tahay. Because dadka inaad soo ururisaan arrintooda, ra'yigooga, waxay rabaan oo la yidhahdo arrinka maxaa looga daba tegi waayo, waa mas-uuliyad waxa weeyaan qof kastoo gobolka kasoo jeeda saaran. Arrinta dhaqaale ay taabanaysaa jilaaca shacabka ka muuqday, waxay taabanaysaa arrinta mashaariicda hay-adaha ay gaaladu bixiyaan iyo international communitygu ay bixiyaan ay taabanaysaa. Because anu waxaan la yaabay oo aan marar badan maqlay Sagar specific area ka dhacday ka mida dalka, haddana mashaariicdii ay hay'aduhu Sagar ku bixiyeen waxaa laga bixiyey min, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Xiis iyo Maydh ilaa iyo waxa laga bixiyey xeebta ku galbeedaysa laga bixiyey. Waxaa la yidhi Sagar waxay ka wada dhacday dhammaan xeebaha Somaliland oo dhan. Waa mid subxaana leh. Haddaan ninka gacanta ku haya anu kaa xishoon, dee adigu xaqaaga dhacso ilaasho. Weligeed ba adduunyadu laba nin u baheed: nin doonaya inuu dulmu sameeyo, isagu wax walba qaato, iyo nin diidan. Dee haddii ninkii diidanaa la waayo, tiisa u shaqaynaysaa dee. Hay.
Maxamed, maalmihii ugu dambeysay waxaa Somaliland si weyn loo hadlayay arrinta saami qaybsiga golaha wakiilada ee doorasho ilaa iyo haddan lagu muransan yahay aan laga heshin arrintaas saami qaybsiga. Marka Somaliland la dhaa, maxaa uga se maxaa xal noqon kara oo arrintaasi lagu gabagabayn karaa?
Arrinta saami qaybsiga Somaliland waxaa uga dhigan tahay Somaliland isku dhan, Somaliland wax wada leh, Somaliland isjecel, Somaliland isku qanacsan. Because iminka qanaacad baan jirin qof bini aadanoo. Iminka haddaan dukaan isku darsanno, dukaan labadeenu wada lahayn, oo waar aan ku idhahdo ani ma qanacsaniyo, bal xisaabiyo qanciyo, xisaabigu qanci. Xitaa mararka qaar dadka xumaan maaha inaan isku calool fayoobaana wey oo aan is aaminsanaano, aan maaragtay ruuxdii maaragtay iyo jacaylkeennii ha jiro. Somaliland nolol weyn bay uga dhigan tahay arrintaa la iska qanciyahay, wax weyn bay uga dhigan tahay. Because Somaliland maanta waa waddan go'aya oo curdina oo raba inuu waddan Soomaaliya ka baxo. Soomaaliya Soomaaliyadii shalay jirtay maaha, waa Soomaaliya cusub, adduunyadu aqoonsan tahay, xisaabtamaysa, rabta in ay iyaduna midnimada ay ku adag tahay xaqiijiso. Markay sidaa tahay, dee adna waa inaad waxaad kala hortegaysaad samaysantay. Waxaan rag saaxiibadha iyo meelo badan saxaafadda wax ka maqlaa Somaliland waa muqadas. Waa been. Somaliland wax muqadasaada wuxuu Ilaahay soo dejiyin baa jira. Somaliland rabitaanka yaga, rabitaanka shacbiga Somaliland, rabitaanka gobollada kala duwan ay ku dhisan tahay. Shalayna lagu dhiso nabad ku noqotay, maantana ay nabad ku tahay. Haddii la rabo inay horumarto, waxay ku horumaraysaa wadajirka iyo wax wada lahaanshaha shacabkan bay ku horumaraysaa. Maha wuxuu Ilaahay gaar u ilaashanayo, taabuut Ilaahay meel dhiga maaha. Ilaahay hal shay buu Qur-aanka wixii isagu soo dejiyey Aayadda Qur-aanka keliya tuu Ilaahay yidhi: "Innaa nazalnaahu dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilahay Qur-aankuunbu intaa ku yidhi, anaa xifdiya yidhi. Waxa kale mas-uuliyadda bilaa bashar buu saaray. Dee basharkii waa inaan la odhanin way iska hagaagsanaanaysaa, saas iska hanaysahay. Wax kastay ku hagaagsanaanayso, beylahdeeda ku hagaajinayso, waa in la sameeyo dee.
Caqaladan doorashada ka taagan ee wakiilada iyo deegaankaba, Maxaas odhan kartaa arrintaa doorashada wakhtigan xalkaasaa laga gaari karaa, waa la qaban karaa?
Wallaahi xalalku way badan yihin. Sida loo akhriya imika arrimaha qaar dadka qaar u akhriyaana, xalka arrintaa, xalka gaadhista arrintaas uma taalo golaha wakiilada. Golaha wakiilada uma taalo, waxa u taallaa golaha fulinta u taallaa. Waa shaqo aynu madaxweynaha u dirsanay, waa shaqo madaxweynuhu awooddeeda leeyahay weyn. Shalayna nidaamka maanta doorashada lagu galay madaxweynea sameeyo, Daahir Yeelaa sameeyey. Wax golaha wakiilada ee xilligaa joogay uu sameeyey maaha. Somaliland na dad badan baa isku khaldoo. Beryahan waxaan arkay social media oo kaga hadlaya Somaliland intii jirtay nolosheeda wax census la yidhaahdo lama sameynin. Arrinka 60kii iyo tani ku qotontaana isafgarad unbuu ahaa. Dee isafgaradkii dadkii kugu raacay shalay toole in degmooyin, maad aragtay, nidaam uu Ingiriis dejiyey oo dee Ingiriiska dadka qaar siyaasaddiisay taageersaneen, qaarna way ka soo horjeedeen, soo ma? Way ka soo horjeedeen. Dee kii ka soo horjeedee uu dhulka dhigay markuu markaa ogolaaday inaad sidii doorashada lagu galo, dee maanta haddana waan ku marsiinayo tiibaa lagu gelaya, dee caqliga geli mayso. Waa in shax cusub la keeno, waa in qorshe cusub la keeno, waa in dee la keeno, maxaa la yidhahdaa, nidaam cusub oo dee dadku wax ku qaybsan lagu wada qanciyo, waa in la keeno anugu qabaa. Marka runuu kuu sheegayaa, dadku qof hadduu xaqiisa ka tanaasulo, cidna intay sanduuq ugu soo qaado ugu keeni mayso gurigiisa, ugu keeni mayso beertiisa, ugu keeni mayso halka uu degan yahay. Dee soo ad garan maysid. Doonayo in dadkan laysku hayo oo daacad laga yahay, waa in la keeno walaaltinimo. Reer Boorama maxaa u yaalla? Reer Boorama waxa u yaalla, war ma fiicna maalin walba in, maad aragtay, xaqu maalintu taagan yahay dabada la qabsadaa. Dee iminka shalay oo tale waxyaabaha qosol kale aan la yaabay waxaa ka mid ah 400 oo qof bay yay qaadanaysay, maxaa la yidhaha, qoladii jan, maxaa la odhanayay, Singapore. Toddoba qofaa Boorama helaa la yidhi. Dee waa wax lagu qoslo, wax lagu qoslo weeyaan. Toddoba qof oo keliya haddaa Boorama ka helay, dee wax lagu qoslo weeye. Haddaan bulshadu isba weydiinaynin war maxay ku dhacday 400 oo qof bay toddoba qof keliya Boorama ka heshay, dee caqliga ma gasho. Imtixaanka la qaaday sidee ku dhici kartaa in intaasoo arday lagaga sarreeyo, inagoo og quality-ga tacliintu inuu u qaybsiiyo Hargeysiyo Berbera, Hargeysiyo, maxaa la dhahdaa, iyo Boorame? 300 hadday qaadato, waxay inay 100 kale Boorama soo fadhiistaan. Dee xeer lagu qaybiye garan mayno, aqoonta lagu saleeyey ee bayska looga dhigayna annagu ma garanayna. Dee markaa dadku waa inay ka hadlaan wixii dantooda, oo markuu wuxuu dhammaado aan dee kadabategeegu iyo daweynteedu way adagtahay, laakiin wuxuu maalintu taagan yahay baa laga hadlaa. Dee wuxuu maalintu taagan yahay baa laga hadlaa. Midda labaad, arrinta aan baryahan too aan aad ula yaabana waxa weeyaan dad raba marka la rabo in change la sameeyo, dee changeka samayn kari maayo odaygii khaladka sameeyey, ma samayn karo. Dee maalin walba haddii suldaan loo daba fadhiyo, maalin walba haddii nin odayo 70 jir iyo 80 jir la yidhaahdo masiirka ummadda ha go'aamiyo, ma go'aamin kara. Dee isagoo reer waqtigiisuu dhammaystay. Qofka cusub ee maanta faradka taagan, aniga ma sidii aabbahay loo xukumaa lay xukumaya? Ma waxaan qaadanayaa wixii yaraaye ee maxaa la yidhahdaa, bakshiishka ahaa baan qaadanayaa? No, ma qaadanaya. Maanta Somaliland waa la kala tegey. Somaliland aad baa loo kala tegey maanta, dhaqaale ahaan aad baa loo kala tegey. Dadkuna markay dhaqaale ahaan kala tegaan, siday isku gaadhaan way adagtay, aad buu adagtay. Waxa lagu kala tegeyna maaha hilba shiilanoo samada ka yimida sidii kuwii reer Bani Israa'iile, waa wixii waddankan wada lahaa weeye. Mashaariicdii dalka ayaa sida loo qeybiyaa loo kala tegey. Waxa loo kala tegey sida mashaariicda hay'adaha ka yimaada loo qeybiyaa loo kala tegey. Deegaanadaa taa ku kala hormaray.